Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu tadbiiri. Tadbiirku fii lugati alcarab waa annadaru fi lcawaaqib, waa arrimaha cidhibtooda dambe in la eego. Sharcanna waa tacliiqu cidqin min maalikin bimowtihi, waa qofkii addoonka lahaa addoonka xornimadiisa inuu ku xidho dhimashadiisa oo uu yidhaahdo markaan dhinto xor baa tahay. Marka waa tacliiqu cidqin bisifatin mucayana laa wasiya, sifada oo ah dhimashadiisa oo ah sifo cayiman oo wasiyo dardaaran aan ahayn ayuu xornimada addoonka uu ku xidhay. Walihaada addoonka sidan lagu yidhaahdaa uma baahna marka sayidkiisu uu dhinto in la xoreeyo, bal yactaqu bimujaradi mowti sayidihi, sayidkiisu uu dhintoba xor buu noqonaya. Atadbiiru buu yidhi, tadbiirkii oo ah in addoonka xornimadiisa qofkii lahaa uu ku xidho dhimashadiisa, qurbatun waa wax ilaahay loogu dhowaado. Wa huwa tadbiirku mithlu an yaquula, waa sida inuu yidhaahdo idaa midtu markaan dhinto fa anta xurun, adigu xor baa tahay, ama actaqtuka bacda mowti, markaan dhinto kadib waan ku xoreeyey. Aw dabartuka inuu yidhaahdo ee jacaltuka mudabaran, waxaan kaa yeelan kaa dhigay mid xornimadiisa lagu xidhay geerida sayidkiisa. Aw anta mudabarun inuu yidhaahdo. Wa yuctabaru tadbiiru, tadbiirka waxaa loo eegi doonaa ay qiimat lmudabar, addoonka la xoreeyey qiimihiisa, min athuluthi ayaa laga ictibaarin. Xoolaha uu ka tegey sayidku saddex meelood oo meel. Macnaa sayidkii hadduu addoonkii qaabka noocan u xoreeyo uu dhinto, marka uu dhintaa la eegi doonaa addoonkaasi maalka sayidku uu ka tegey muxuu ka yahay. Hadduu thuluth iyo ka yar uu ka yahay wuu xoroobi doonaa. Haddii thuluth qiimihiisu uu ka batana thuluth baa ka xoroobi doonaa, inta kalena addoon buu ka ahaan doonaa. Macnuhu waa sidaas. Yuu ka ansaxayaa tadbiirku? Yasixu waa ansaxayaa tadbiirku min mutlaqi tasarufi buu ka ansaxayaa. Mid tasarufka maalkiisa uu ku tasarufaa uu u furan yahay oo alcaaqil albaaliq araashid. Wakada saasoo kale min mubdirin, tabdiirka ka sameeya, macnaa xoolihiisa dayacayana uu ka ansaxaya, sida wasiyaduba ay uga ansaxayso, leanna wax dhiba isaga kuma hayo, inta uu nool yahayna waa addoonkiisii, waa ku tasarufi karaa. Dee marka uu dhintana waa u xoroobayaa, qurbay u noqonaysaa iyo ajir, wax kaga dayacmaya ayaan jirin, sida wasiyadaba aynu ku arki doono. Laa sabiyin ka ansixi maayo, ilmo yaroon qaan gaadhin, majnuunna ka ansixi maayo, waayo hadalkooda wax axkaama laguma dhiso. Wayajuusu waxaa bannaan tacliiquhu, dibka xoreynta, gadaalka xoreynta in lagu xidho calaa sifatin, calaa xusuuli sifatin, sifa inay xaasisho oo addoonku uu sifo yeesho, sifadaa shardi looga dhigo inuu gadaal ka xoreysay, ama cid kaleba sifadood in lagu xidho. Milu qowlihi wey, wadalika milu qowlihi in dakhalta, haddaad gasho addaara, waa tusaale une, wa anta adigu xurun xor baa tahay bacda mowti. Marka wuxuu tadbiirkii oo ah xornimada addoonka bacda mowti xor noqonayo wuxuu ku xidhay sifada dukhuuluhu daara, inuu daarta galo addoonkii. Faishtaradu dukhuul, faida callaqa kadalik, haddii tadbiirkii uu shardi ku xidho, sifo ku xidho, yushtarau waxaa la shardiyaa addukhuulu baa la shardiyaa. Waa tusaalahan marka laga hadlayo gelitaanka daartu inuu dhaco qabla almowt, inta aanu sayidku dhiman. Hadduu sayidka dhinto isagoon addoonkii weli sifadaa aan yeelan, ku xoroobi maayo gelista uu daartaa galo dhimashada dabadeed. Waxaa la mid a hadduu idhaahdo maala in xafidta alqur'aana fa anta xurun bacda mowti, sifada xifd lqur'aan ayuu ku xidhay. Haddii sifadaa aanu yeelan intuu sayidku nool yahay, walow markuu dhinto kadibba ha yeeshee, xoroobi maayo.
Waayo dee tadbiirkiibaa shardi ku xidhnaa, shardigiibaa markaa aan xaasilin. Hadduu idhaa in midtu haddaan dhinto fadakhalta aada gasho addaara fa anta xurun, taasi iyadu wax dhiba ma leh oo isagaa dee shardiga ka dhigay dhimashada dabadeed inuu daarta galo. Wain dabbara haddii uu dib ka xoreeyo bacda cabdihi addoonkiisa barhkii, walow intaa uu xoreeyey haba yaraatabe, oo cushruka markaan dhinto 10 meelood marka lagu qaybiyo meel ahaantaabaa xora ayuu yihi tusaale ahaan. Aw dabbara ama uu dib ka xoreeyo kula maa yamlikuhu intuu leeyahay oo dhan min alcabdi intaa uu leeyahay xaala addoonka ay ka mid tahay addoonka almushtaraka ee la wada lahaa, lam yasri ku fidi maayo cidqigiiyo xoreynta ila albaaqi inta hadhay. Oo addoonka uu qeyb ku leeyay addoonkii uu lahaa ayuu qeyb xoreeyey, qeybtaasi waxay xoreysmaysaa markuu dhinto kadib sooma waayo. Waxaa la mida addoon uu qeyb ku leeyahay buu dhammaantiiba dib ka xoreeyey, addoonkaasi dhammaantiiba wuxuu xoreysmayaa markuu dhinto soo maha. La odhan maayo siraayatulcidqi baa dhacaysa, sida hadduu si caadiya u xoreyn lahaa addoonku u wada xoroobaya inta kale qiimaheediina isagaa lagu leeyahy la odhan maayo markay cidilo leedahay. Waayo lanna qofku mar haddii uu dhinto dimadiisii baa kharaabtay, mucsir baanu noqday bilmowt, midaan markaa nooloon waxba bixin karin oo kale ayuu noqday. Marka intaas ayuunbaa addoonka ka xoroobaysa, inta kalena addoonnimadii bay baaqi ku ahaanaysa. Oo hadduu isagu wada lahaa bar uu xoreeyey, inta kale waxa yeelanaya warasadiisa, hadday dad wada lahaayeenna inta kale ayuu addoon ka ahaanaya, dadka wada lahaayeen baa yeelanaya. Wayajuusu waxaa bannaan alrujuucu noqosho fiihi ay canhu, tadbiirkii in laga noqdaa bannaan. Oo addoonku yihi markaan dhinto xor baa tahay, arrintaa inuu ka noqdaa waa u furantay intuu nool yahay. Bitasarufi lagaga noqdo ficil, sida inuu iibiye addoonkii ama wax kaloo dee milkigiisa iyo lahaanshihiisa uu kaga saariyay buu ku sameeyey, wuu waqfiyey ama cid buu u hibeeyey, ficilkaasi waa ka noqosho dibka xoreyntii uu ka noqday wey. Laa bilqowli lagagama noqon karo hadal, oo hadduu afka un ka idhaahdo waan ka noqday dibka xoreyntii aan dibkaa xoreeyey, ka noqosho taasi noqon mayso. Oo sideedaba tacliiqa qowl lagagama noqdo, sida hore aynu usoo aragnay. Walow atat hadday dhasho almudabaratu addoontii dib laga xoreeyey biwaladin ilma ayay dhashay, oo markii dib laga xoreeyey dabadeed ayay ilmo qaaday, waxaana ilmahaasi uu dhashay qabla mowti sayid, inta aanu sayidkii dhiman. Lam yatbacha raaci maayo waladku fi tadbiiri ku raaci maayo, oo marka uu sayidkii dhinto iyadunbaa xoreysmaysa, ee ilmahaasi xoreysmi maayo. Waxaa iyadu markaa ka duwan idaa dabara alxaamila walam yastanihi, gabadh uur leh, tani uurka waxay qaaday bacda tadbiir, marka qeyb iyada ka mida muu ahayn ilmahani, kaljuzi minha muu ahayn markii tadbiirka loogu dhawaaqay, laakiin mid uur le buu ku yihi dabartuki, dib baan kaa xoreeyey, ilmahana ma soo reebin, dabeetana sayidkii oon dhiman bay ilmo dhashay. Aw kaanat xaamilan cinda almowti, ama wuxuu dhintay iyadoo weli uur leh, ilmahaas wuu raacaya bimowtihi buu ku raacaya. Hadduu soo reebay iyadoo uur leh, hadduu soo reebay uu yihi aadaanku tadbiiriyey xamligaaga se maya, markaa raaci maayo. Faslun fi lkitaabati, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay heshiiska la idhaahdo kitaabada, waa masdaru kataba yaktubu. Marka asal ahaan mukaataba ayay ahayd, ee majaazan baa kitaabo loo yidhi. Kitaabadu wax kale ma aha, waa inuu sayidku addoonkiisa la galo heshiis isxoreyna oo uu isku xoreynayo biciwadin yarjicu ila sayidi, yacnaa wuxuu bixinayo addoonkaasi oo uu siinayo sayidka, taasaa kitaaba ayaa kitaabo la idhahdaa. Marka caqdiga laftiisaa kitaabo la idhahdaa, mukaatabana waa la idhahdaa, xataa yaan waxbaba la qorin be. Dee asalka hore ayaa waxbaa dee la kala qoran jiray.
Marka saasaa magaca loogu bixiyey. Wuxuu yihi alkitaabatu addoonkii in la kitaabeeyaa oo heshiis xoreyn lala galaa qurbatun weeye ila Allahi tacaala, wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Waayo dee xoreyntii iyo addoonkii in addoonnimadii laga saaro oo qof xora laga dhigo ayay waddo u tahay. In dadka addoomaha ay xoroobaana waa min ahdaaf alislaam weeye. Marka xukunkeeda culimadu way isku khilaafeen. Culimo badan baa yidhi waa waajib, iyagoo daliishaday aayadda fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra, kitaabeeyo heshiiskaa kitaabada la dhaa la gala haddaad khayr ku og tihiin oo ah inay wax tabcan karaan, ay xoreyn karaan, ammaanana ay leeyihiin. Waay, laakiin waana riwaaya can imaami Axmed. Culimada fuqahada badankood waxay ku tageen sida Malik iyo Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo inaanay waajib ahayn. Waxaanay uga qiyaas qaateen markay idhaahdeen waajib maaha calaa beyci maalihi, qofku inuu xoolihiisa iibiyaa si aanay waajib ugu ahayn, addoonkiisi inuu kitaabeeyana waajib kuma aha. Wakadalika tadbiirku si aan waajib ugu ahayn iyo taswiijka guurinta addoonka iyo ictaaqiisa xoreyntiisu, iyadoo Ilaahay uu yihi waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, oo amarkaa Ilaahay uu bixiyey ayaanay haddana waajib ahayn in addoonkiisii u guuriyo bilijmaac. Ta labaad waa mucaawadatun can taraadin, waxbaa la kala bedelanaya oo dee addoonkii naftiisa wuxuu dhaafsanayaa xoolaha lagula heshiiye uu shaqaynaya. Wax kala bedelashaduna yaani suuratulmucaawaday leedahay, xaqiiqatan waa xoolihiisuun isagune. Marka dee wax kala bedelashaduna waxay u baahan tahay taraadi. Wuxuu uhi watuctabaru, waxaa laga ictibaarin fi sixati, yanaa marka sayidku uu caafimaad qabo min ra'si ilmaal baa laga eegi doonaa, raasamaalka xoolaha isu dhan. Wa fii marad ilmowti, marka xanuun uu ku jiro sayidku oo xanuunkaana markaa dee uu ku dhinto, caddaatay inuu xanuunkaa u dhintay, min athuluthi baa laga ictibaarin maalka oo dhan saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan. Markaa sayidkii baa dhintay isagoo addoonkiisii heshiiskan la galay. Addoonkii maxaa yanaa ile xooluhu weli ka mid yahay oo muu xoroobin soo maha, heshiis xoreynana waa lala galay. Hadduu xoolihii markaa uu soo xareeyo, waxaa la eegi doonaa waktigii heshiiska uu la galay miyuu caafimaad qabay oo haba xanuunsanaya, dee xanuun macnaa uu dhintay ma hayn miyaa? Xanuun u dhintay haddaanu hayn, raasamaalka maalko isu dhan buu addoonku ka xoroobaya. Haddii isaga oo maradulmowt ku jira, xanuunku u dhintay ku jira addoonka uu heshiiskan la galayna, thuluthulmaalkuu ka xoroobaya addoonku. Waayahay, waa sida tasarufaadka kaleba loo eega un. Walaa tasixu, ma ansaxayso kitaabadu ila min jaaisi tasarufi, sayid tasarufku u furaya mooyaane, bal ahlu litabaruci, oo inuu xoolihiisa ku tabaruco loo ogol yahay. Maca cabdin ma ansaxayso, walaa tasixu ila maca cabdin, addoon inuu la gala mooyaane, baaliqin qaangaada oo caaqilina oo mukhtaarin weliba oo miyir qaba oo isagoo heshiiskan inuu galo doortay. Hadduu yar yahay ama waalan yahay ama la khasbay, heshiiskan ansixi maayo. Bal waxaa kaloo shardiya an laa yatacalaqa bihi xaqun laazimu, addoonka inaanu ku tacalluqin xaq laazimi, sida in la rahmay oo kale ama cid laga kareeyey. Calaa ciwadin bay ku ansaxaysaa, yanaa bedel addoonku uu bixinayo sayidka uu siinayo. Ciwadkaasi waa inuu Daahir noqdo oo muntafac bihi uu noqdo, mid manfaco leh, maqsuudo ah oo xalaalah, oo ah thamanka shuruuddiisii oo kale ayaa laga rabaa. Saasoo kale dee waa inuu macluum noqdo ciwadkaasi oo fi dimmati, addoonka dumadiisa saaran. Ile waxaa shardiya in waktiyo kala dambeeye la bixiye, oo addoonka shardi lagagama dhigi karo inuu hal mar wada dhiibo, oo magacaaba keensanaya dee tanjiimka ama qaybinta iyo haftaynta uu marba qayb bixinayo. Ciwadkaasi oo Macluumi sifati, sifadiisu mid la garanayo ay tahay, macnaa jinsigiisa iyo noociisa iyo sifaatkiisa waa in la garanayo. Oo kaainin fii najmayni ay fii waqtayn, laba waqti la bixinayo ugu yaraan, iyo fa akthar ay fadahaba alwaqtu saacidan, laba iyo wixii ka badan. Marka waa shardi taas, laba jeer ugu yaraan inuu kala bixiyo, hal mar laguma ilzaamin karo inuu wada bixiyo. Waxaana la eegay addoonka in loo fududeeyo arrinka. Saxaabaduna ridwaan ullahi calayhim saasay ku camal fali jireen. Kitaabada lafteeduna macnahaas ayay keensanaysaa fi luga. Laba waqti ka badani markaa dee shardi ma aha, laakiin laba ugu yaraan ayaa shardi ah. Yuclamu iyadoo la og yahay maa yuaddi wuxuu bixinayo fii kulli najmin, waqti kaste, oo laba waqti baan bixinayaa, waqtigaa intaasaan bixinaya, waqtigaana intaa, ha isleekaadaan ama ha kala badnaadaan. Biiijaabin, inamaa tasixu waxay ku ansaxaysaa biiijaabin bay ku ansaxaysaa, iijaab xagga sayidka ka yimaada oo munajazina, ila wixii waa caqdiye oo mucallaq aan ahayn, mid la jaray ah. Wa huwa iijaabku ka qowlihi weeyaan uu yidhaahdo kaatabtuka, waan ku kitaabiyo, heshiiska kitaaba la waan kula galay, calaa kada lacag intaa leeg ama maal intaa leeg ayaan kugula galay. Wa tuadiihi aada bixinaysa fii najmeyni, laba waqti oo kala dambeeya. Kula najmin tuaddi waxaad bixinaysaa kula najmin waqti kastana kada intaasaad bixinaysaa. Faida addayta markaad bixiso dalika intaa lagula heshiiye fa anta xurun, xor baa tahay, oo afku kaga dhawaaqaya taa lafteeda, ama waa niyeysanaya. Wa qabuulin baa ayay ku ansaxaysaa inuu aqbalo addoonkii, odhahdo waan aqbalay, ila waa caqdi weliba maal ku tacalluqee. Waxaa la mida markaa lafdiga ishaarada iyo kitaabada iyo niyadu ay la socoto, oo dee qowl sariixana waa ku ansaxdaa, kinaayo ay la socoto niyana waa ku ansaxdaa. Kitaabada ay niyada la socotaana waa min alkinaaya. Walaa yajuusu ma banaano kitaabatu bacdi cabdin, addoon barhkii in la kitaabeeyo. Kala barhkaabaan kitaabeeyo, heshiis kitaabada la aan la galay, oo intaa markaad bixiso kala barhkaabaa xoroobaya. Ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane baaqi intiisa kale xuran, marka horeba mubacad buu ahaa oo bar baa xoraysnaa, intii kale ayaa heshiiska lala geli karaa, markaa waa wada xoroobaya. Waxaa sidan loo yidhi haddii la idhaha barhkaabaan kitaabeeyey, inta kalena heshiiska kitaabada kuma jirto, addoon bay ahaanaysaa. Xoolo ururintii baanu u madax banaanaan ahayn qof bar addooni, oo dee wuxuu ku mashquulsanaanayaa ciddaa uu bar addoonka u yahay khidmadiisii buu sida haalibka ku mashquulsanaanaya. Xataa hadduu u idmo kii ka barhkiisa addoonkaa lihi odhaahdo iska shaqo tag, ma ansaxayso, waayo waxaan la hubin ilaa uu xoolahan lagula heshiiyey markuu bixiyo uu xoroobayo uu iska dhamaynayo inuu idankaasi sii shaqaynayo in lagaga noqon doonaan la hubin. Waaya walaa tustaxabu, halkana wuxuu ka warramayaa dee kitaabada xukunkeedu waa alistixbaab, waa qurbatu buu yihi, qurbadana istixbaab buu uga jeedaa. Goormay sunno tahay? Walaa tustaxabu lama sunneeyo ay almukaatabatu ilaa liman yucrafu, mid in lala galo mooyaane la garanayo kasbuhu ay qudratuhu calaa alkasb, inuu awoodo tabcasho iyo shaqaysasho, uu shaqaysan karo waxaan dee dadka kula heshiiyey uu ku xoroobayo. Wa amaanatuhuna la garanayo, amaanadiisana la garanayo. Amaanada halkan waxaa looga jeedaa rushdigii loogama jeedo salaaxu ddiin walmaal ah, ee salaaxulmaalun baa looga jeedaa cadamu tadyiici lilmaal, maalka inaanu dayacahayn, hadduu doonayo kaafir ha noqdo ama taariku salaad ba ha noqdobe, taasaa looga jeedaa. Waxaana loo daliishaday markaa labadan shardi. Aayadda waxaa ku jirta in calimtum fiihim fakatibuuhum in calimtum fiihim khayra, khayrkaa labadaa looga jeedaa suu yihi alimaam Shaafici raximah llahu tacaala, inuu yahay qof awood u leh inuu tabco, uu shaqeeyo, xoolaha uu isku xoreynayo, uu isku furanayo, dee xoolahaana lagu aamini karo.
Hadduu xoolaha markaa dayacayo, heshiiskan in lala galaa sunno maaha, laakiin de waa jaa-is, waa banaantay, iyadoo shuruuddani siday kutubtii hore aynu kusoo marray ay ka maqan tahay. Kitaabada in lala galaa way bannaan tahay, oo shuruud markaa jawaas maaha ee waa shuruud listixbaab. Inay kitaabadii sunno noqoto ayuunbay labadan shardi ay shardi u yihiin. Oo maxay u banaanaatay iyadoo labadan aan lagu ogeyn? Liannaha qad tufdi ila alcitq. Shuruuddani ha kaba dhinaatabe, waa iska dhici kartaa in kitaabada iyadoo shuruuddani dhimantahay addoonka lala galay ay sabab u noqoto xorowgiisa. Xorowgana dee shareecadu aad bay guud ahaan ay u jeceshahay una dhiirigelisaa. Walilcabdi addoonka waxaa u bannaan faskhuhaa, kitaabadii inuu fasakho mataashaa heshiiskan, xataa isagoo xoolo uu isku furto haysta wuu fasakhi karaa, waayo arrintani cidday faa'iidada u leedahay ee maslaxada ay u tahay waa isaga wey. Waa sidii markaa murtahinka oo kale, qofkii rahanka qaatay, soo dhinaciisa heshiisku kamuu ahayn jaa-is, markuu doono muu faskhihi karayn. Caqdigan kitaabada la dhaha markaa waa jaa-isu min jihati alcabdi, laazimun min jihati sayid. Xagga addoonka jaa-is buu ka yahay oo markuu doonuu faskhin karaa, oo lahu an yucajiza nafsahu. Addoonkuna sayidka xaggiisana laazim buu ka yahay, so ma faskhin karo, kama bixi karo heshiiska, ilaa dee addoonku inuu wixii bixin waayo mooyaane. Walaysa lisayidi, sayidka uma banaano faskhuha, fasakhitaankeedu, ilaa an yucajiza, ilaa an yacjaza dheg, inuu ka caajisu tahli waayo mooyaane, almukaatabu, addoonkii heshiiska kitaabada lala gale la kitaabeeyey, can iladaa, bixintii. Oo waktigii marka la gaadho haddii xoolihii uu bixin kari waayo, walow barh ha bixiye, inta kale uu bixin kari waayo, sayidku wuxuu xaq u leeyahay inuu fasakho heshiiskan. Marka iska fasakhmi maayo heshiisku, laakiin waa hadduu fasakho un. Wain maata, hadduu dhinto, alcabdu, addoonkii, intaanu xoolihii wada bixin, infasakhat, kitaabadu way fasakhmaysaa, waayo dee maxalkeedii baa meesha ka baxay. Waxay la mid tahay dee ijaaratu alcayn, shay mucayan haddii la kala kiraysto shaygu uu dhinto, soo heshiiskaasi fasakhmi maayo. Tanna waa la mid, maxalkeedii addoonkaa meesha ka baxay, waxaanu dhimanaya isagoo addoon ah oo axkaamtii addoonnimaduu yeelanaya markuu dhinto kadib, oo dee laa yurath, laa nacam, lama dhaxlayo. Takunu aksaabu lisayid, wuxuu shaqeeyo o dhan waxa iska leh sayidka. Sayidkaana lagu yeelanaya inuu diyaariyo janaasadiisa, isagaa lagu yeelanaya. Xataa hadduu xoolihii o dhan keeno inuu sayidku weli kala wareegin, xukunku saasuu noqonaya hadduu dhinto. Aw maata, hadduu dhinto, asayidu falaa tanfasikhu. Sayidkii baa dhintay iyadoo weli heshiiskani aanu taabogelin oonu dhamaystirmin, ma fasakhmayso, dhinaciisa laazim bay ka tahay. Waxaa la mid ah hadduu waasho ama xayiraad la saaro, wuxuu bixinayaa un addoonkii wixii lagula heshiiyey. Yuu siinaya hadduu dhintay? Waarithu sayid buu siinaya, oo dee cuquudda laazimkaa waa la kala dhaxlaa, sidii ijaaradii oo kale. Haddii uu waashay ama xayiraad la saarayna, wuxuu u dhiibayaa weligiisa, cidda mas-uulka ka ah. Hadduu isaga laftiisa u dhiibo isagoo waashay ama xayiraad la saarayna, ma ansaxayso, ma xoroobayo, waa inuu xoolaha soo ceshado. Hadduu baabiiyana, haddii agtiisa ku baabaadana, sayidkuma magdhabayo, sayidka waalan amaba se waxa weeyaan maxjuur caleyhiga, xayiraadda la saaray, waayo isagaa taqsiir sameeyey markuu xoolii u dhiibay cid aan loo ogolayn inuu u dhiibo. Haddii sayidku uu miir doorsoomo, maalka wuxuu u dhiibayaa addoonku xaakimka. Hadduu waasho addoonkii ama uu miir doorsoomo ama xayiraad la saaro, laba xaalood buu yeelanaya. Hadduu maal aanu lahayn, sayidku wuxuu xaq u leeyahay, kaa laga sugi maayo xoole, inuu fasakho heshiiska oo addoonkiina addoonnimadiisii dhamayska tirneed uu ku noqdo. Hadduu maal leeyahayna, waa inuu maxkamadda arrinkiisa geeyo oo caddaysto inuu heshiiska kitaabada la dhaa la galay. Dabeetana dee xaakimku uu maalkaasi u jaro. Xaakimkuna wuxuu maalkii u jari karaa sayidka, u jari karaa oo addoonkaa markaa uga jari karaa haddii ay maslaxa addoonka ugu jirto. Ila sayidku, waxaan ujeeda xaakimku, Yatasaraf ligayrihi, tasarufkiisu waa manuutu bilmaslaxati. Wayalzamu sayida, sayidka addoonkiisii kitaabeeyey waxa waajib ku ah hadday kitaabadu kitaaba saxiixa tahay wey, an yaxuta canhu, inuu ka daayo juz-an qayb oo min almaali xoolaha uu kula heshiiyey ka mida. Wa in qalla, qaybtaasi haba yaraatabe, wax magaca maal yeelan kara ugu yaraan waa inuu ka daayo. Wuxuu kula heshiiyey ha badnaado ama ha yaraadee. Qabla alcidqi, intaanu xoroobin waa inuu ka daayo, si xornimadiisii dee qayb ay uga noqotay u fududayso. Aw yadfacahu ilayhi, ama markuu xoolihii keeno waa inuu qeyb u celiyo, u dhiibo, si uu qaybaha kale iskaga bixiyo. Waa Ilahay baa hi wa aatuuhu min maali illahi aladii aataakum, xoolaha Ilaahay uu idin siiye wax ka siiya markaad heshiiskan la gashaan. Waxaasoo dhammina waa dhiirigelin la dhiirigelinayo xoreynta. Amarkana iijaab buu keensanayaa oo wax taa ka sarfiya lama hayo. Waxa uu marka hadduu dhintana isagoon sidan yeelinna, waaridkiisay waajib ku tahay inuu addoonka xoolaha siiyo ama uu ka daayo. Xooluhuna waa inay la jinsi noqdaan kuwa laga rabo addoonka. Haddii danaaniir laga rabo, waa inuu danaaniir ka daayo ama danaaniir siiyo, ilaa inuu isagu raalli ku noqdo mooyaane wax kale. Wuxuu uhi wa fi najmi alakhiir walxatu, ka daynta uu ka daayo fi najmi alakhiir, qeybta gacanta u dambaysa ayaa alyaqu, ayaa habboon. Waa dee maqsuudkiibuu u dhow yahay mogta, oo ah inuu dee addoonkani xoroobo. Inuu ka daayo ayaana ka fiican oo ka mudan inuu xoolo siiyo, waayo xoola haddii la siiyo dee waxaa dhici karta inuu si kale u isticmaalo mogta, laakiin haddii laga daayo taasi waa la hubaa inay qeyb ka noqonayso xornimadiisa. Waana ta saxaabada laga soo wariyey ka dayntu. Wayundab, waxaa la sunneeyaa alrubucu, xoolihuu kula heshiiyey afar meeloodoo meel inuu ka daayo amabase uu siiyo. Oo aayaddaba saasaa looga jeedaa bay yidhahdeen, wa aatuu min maali illaahi aladii aataakum. Saxaabaduna saa waa sameeyeen, saa Cumar oo kale, isagu subuc baabuu ka daayey. Fain lam yafcal, haddaanu sidaa yeelin, waxna ma siin waxna kama dayn, xataa qabada almaala jamiicahu, xoolihii kula heshiiyey ilaa uu ka wada guddoomay oo uu kala wareegay, radda caleyhi, waa ku celinaya wujuuban bacd oo xoolaha uu ka qaaday barhki. Oo markaa celintaasi markuu xoroobay kadib uu celiyey qadaa bay noqonaysaa. Xoolihii inuu siiyo ama uu ka daayay waajibka ahayd ayuunbuu qallaynaya. Walaa yactaqu, xoroobi maayo almukaatabu, addoonka la kitaabeeyey dhammaantii, walaa shayun, shayna xoroobi maayo minhu isaga ka midii, qayb isaga ka midina xoroobi mayso. Maa baqiya caleyh, intuu ku harhsan yahay shay-un, shay ka mida wixii lagula heshiiyey, walow haba yaraadabe. Hadduu 99% bixiyo, lama odhanayo 99% buu ka xoroobay oo hal buu addoon ka yahay, la odhan maayo. Inta dirham ku harhsan yahay wixii lagula heshiiyey kamidii waa addoon. Oo almukaatabu cabdun maa baqiya caleyhi dirhamu, nabiga caleyh isalaatu wasalaam sidaa yidhi. Wayamliku, waa yeelanaya almukaatabu bilcaqdi, ay bicaqdi lkitaaba, heshiiska kitaabeynta marka lala galo, manaaficahu buu yeelanayaa, manaaficdiisa. Oo sayidkii ma kirayn karo oo ii khidmayo aniga ii shaqee ma odhan karo. Waxaa la rabaa inuu u madax banaanaado tabcashada iyo shaqaynta uu shaqaynayo xoolihii lagula heshiiyey. Wa aksaabahu buu mulkiyayaa, waxa uu kasbado, oo lama odhanayo waa xoolo uu addoonka usoo shaqeeyey. Haddii la idhahdo xooluu soo shaqeeyey, sayidka usoo shaqeeyey, haddii la dhahdo waa xoolo uu sayidka usoo shaqeeyey, goor buu dayn baxaya? Shilinku shaqeeyba hadii la dhahdo sayidkaa iska leh, sayidkuma le, isaga ayaa leh. Waa addoon haddana wax milkiyaya weeye, laakiin milkigiisu waa mawquuf. Marka sida dadka wax leh ayuu u tasarufaya. Wa huwa, buu ihi, addoonka la kitaabeeyey xagga mucaamalada maca sayidi, sayidka ula mucaamaloonaya, kal ajnabiy wey, oo qof aan addoon u ahayn oo kale ayuu ka dhigan yahay, oo waxbuu markaa ka iibin karaa, shufcadiibaa markaa dhex maraysa, wahaakada deyn bay isku yeelan karaan. Marka xagga tasarufaadka waa kalxuri, almukaatabu fi tasarufaati kalxuri, addoonka la kitaabeeyey xagga tasarufaadka qofka xortaa ayuu la mid yahay. Waxyaabaha qaarkood un baan dee loo ogolayn Waa waxyaabaha halis gelinaya maalkii uu tabcanaya, uu shaqaynaya ee uu isku furan lahaa, kuwaasaan loo ogolayn sayn horeba usoo aragnay. Halkana waa ku sheega, wuxuui walaa yatasawaju, guursan maayo, walaa yahabu shay-an, waxba ma hibeyn karo, walaa yuctiqu, waxba ma xoreyn karo, addoon kalena ma kitaabeyn karo, walaa yuxaabi, iibka iyo waxaa cid uma sahli karo iyo iibsashada iyo oo dee aada ugama jabin karo wuxuu iibinayo, waxa uu ka iibinayana qiimo sare kagama iibsan karo oo sida haalibkaa aan dhicin, waayo dee waxyaabahan waxay halis gelinayaan maalkii la rabay inuu isku furto. Waxaanaynu hore usoo aragnay kulu tasaruf min almukaatabi wayakunu khatara cala almaali gayru jaa'izin lahu. Tasaruf kaste oo addoonka la kitaabeeye uu sameeyo oo maalkaa la rabo inuu isku xoreeyo halis gelinayaa uma banaana. Kuwan la sheegayna waa tusaalayaal. Ilaa biidni sayidihi, sayidkiisu inuu idmo mooyaane. Hadduu idmo way ansaxaysaa, waayo lixaqi sayidi baa loo manciyey marka horeba loo diiday. Walaa yajuusu, uma banaanin lisayidi bayculmukaatabi, addoonkan uu kitaabeeyey ma iibin karo mana hibeyn karo ilaa in isagu raalli ku noqdo mooyaane. Hadduu raalli ku noqdo way ansaxaysaa, oo inuu raalli ku noqday waa faskhin uu faskiyey heshiiskii kitaabada, addoonkuna waa faskhin karaa saynu hore u sheegnay. Walaa yajuusu, ma banaano baycu maa, shay inuu iibiyo sayidku inuu iibiyo shay. Walaa yajuusu ay lisayidi baycu maa, shay inuu iibiyo fii dimati, dumadiisa saaran, addoonka dumadiisa saaran oo min anujuumi ah, cid kale kama iibin karo, oo ma odhan karo addoonkaygaa intaasaan kula heshiiyey iga iibso wixii aan kula heshiiyey, waayo dee waa dayn hayru mustaqira, maba istiqraarinba, addoonku waaba faskin karaaba sooma, markaa cidduu ka iibiye maxay yeelanaysaa? Wawaladulmukaatabati buu ihi, addoonta la kitaabeeyey ilmaheeda yacnaa ka soo baxay kitaabada dabadeed, guur ha ku yimaada ama wax kale eh, yactaqu wuu xoroobayaa macaha idaa cataqad, hadday xorowdo iyadu bisabab alkitaaba ay ku xorowdo, hadday sabab kale ku xorowdo maya. Marka isaguna xoolana sayidkuna xoolama weydiin karo, oo dee kaljuzi minhaa weeye, iyada qeyb ka mid oo kale weeye. Faslun fii xukmi ummahaati alawlaad. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay dumarka addoomaha ah ee asyaadooda u ilmo dhalay axkaamta ay leeyihiin. Umulwalad haddaad maqasho waa alama alatii waladat min sayidiha, waa addoonta sayidkeeda wuxu dhashay, taasaa la idhaahdaa umulwalad. Waxaanay leedahay axkaam ka duwan axkaamta addoomaha kale ee aan ciddii lahayd u ilmo dhalin. Wuxuu ihi idaa awlada, hadduu ilmo ka dhalo jaariyatahu buu ilmo ka dhalay isagoo xor ah, 9 jirna gaadhay iyo wixii ka badan. Waxaa addoonta uu ilmaha ka dhalayna si xukunka soo socdaa u yeelato shardi u ah anlaa yatacalaqa biha xaqun laazimun, xaq cid kale ay leedahay oo laazim inaan ku tacalluqin sida rahan iyo waxyaabaha lamidka. Aw jaariyatan, ama addoon ayuu ka ilmo dhalay yamliku bacdahaa, barhkeed uu leeyahy isagoo muusira, inta kale qiimaheedu wuxuu ku bixin karo isagoo haysta. Aw jaariyata bnihi, ama inankiisa addoontiisii buu ka ilmo dhalay, wain safala, inankuna kama ilmo dhalin, ila hadduu inanku ka ilmo dhalay inanka ilmulwalad u noqonaysaa oo aabbihii ilmuwalad uma noqon kartee. Marka dee inankiisa addoontiisu waa xoolihii inankiisa, markaa shuba ayuu ku leeyay. Falwaladu ilmuhu xurun horta weeye, waa xor. Sideedaba addoontu waxay sayidkeeda xortaa u dhashaa waa xor, ila ilmihiisu addoon u noqon maayo, ma ilmihiisa addoon u noqonaya? Waxa ay addoontu dhashaa goormuu addoon u noqonaya sayidka? Haddii cid kale ay ka dhashay oo guur ay kaga dhashay ama wax kaleba zina iyo wax lamida ay kaga dhashay. Haddii cid kale shubha ay kaga dhashayna way noo soo socotaa taas, wuxuu xukunkiisu noqonaya. Ilmihii markaa waa xor, liannahu Waa ilmo uu sayidkeedii ka dhalay. Waljaariyatu addoontaasina umu waladin lahu, umulwalad bay isaga u noqonaysaa. Looma baahno jumladan marka laga hadlayo addoonta uu isagu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay marka laga hadlayo addoonta ay cid kale wada leeyihiin ama inankiisu uu leeyahay. Wuxuu ihi fatactaqu way xoroobaysaa, bimowtihi bay ku xoroobaysaa. Umulwaladka axkaamteeda taasaa kow ka ah. Addoonta umulwaladkaahi sayidkeedu markuu dhinto ayay xor noqonaysaa, cid xoraysa markaa uma baahna. Wayamtanicu waxaa mamnuuc ka noqonaya sayidka baycuha iibinteeda mar hadday u ilmo dhashay, iyo wahibatuha hibeynteeda iyo rahankeeda iyo waqfigeeda iyo wasiyadeeda, lanna laa taqbalu naqla, addoon naqli iyo wareejin aqbasho ayaanay ahayn mar hadday umulwalad noqotay. Wayajuusu istikdaamuha, marka goorma ayay umulwalad noqonaysaa? Waa marka waxa ay dhashay uu yahay wax suuradii bani aadamka yeeshay. Haddaanu suuratu aadamiyin lahayn maya. Walow suura khafiya oo dumarka qawaabisha umulasooyinkii ay yidhaahdeen waa asl aadami wasladaniba ha noqotee. Wayajuusu waxaa bannaan istikdaamuha inuu adeegsado, wa ijaaratuha kiraynteeda, wa taswiijuha guurinteeda, guur ku khasbo. Wa kasbuhaa waxa ay soo tabacdaana inta uu sayidku nool yahay lisayidi buu usugnaaday, lan waa namaau maalihi weeye. Da la soco, inta uu nool yahay waa addoontiisi. Waxaa naqli keensanaya iyo in milkigiisa ay ka guurta ayuun baan u bannaanayn. Wixiise aan naqli keensanahayn ee ah adeegsi, guurin, wixii ay soo shaqayso inuu isagu leeyahay, waxaasoo dham ila waa addoontiisii waa u bannaanyihi. Sawaun waxaa isku mida fima dukir walidatu inay dhasho ilmaha xayan isagoo nool aw mayitan ama isagoo meyida. Laakiin hase yeeshee low lam yatasawar, haddaanu qormin oo aanu ku sawirmin fiihi ilmaha khalqu aadamiyin, lam tasir noqon mayso biwadcihi dhigista ay dhigtay dhashay umma waladin ku noqon mayso, oo axkaamtaa la sheegay ku yeelan mayso. Haddaanu suuro bani aadam weli yeelan, calaqa tusaale ahaan ama mudqa, suuro bani aadam oo mid daahir iyo mid khafiya midnaba aan lahayn, dee waxaasi walad inuu walad yahay baan la hubinba, axkaamta ku yeelan mayso. Waayo walow awlada buu ihi hadduu ka ilmo dhalo jaariyata ajnabiyin minhu, mid isaga ajanabi ka ah jaariyadii addoontii. Ajanabiga halka yaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa cid aan isaga ahayn, ibnigiisii inankiisiina aan ahayn, miday wada leeyihiinna aan ahayn, kuwii lasoo sheegay cid aan ahayn baa looga jeeda. Binikaaxin buu kaga ilmo dhalay aw zinan buu kaga ilmo dhalay, falwaladu ilmuhu milkun ay mamluukun lisayidiha, addoonta sayidkeeda iska leh oo iyada ayuu raacaya. Alwaladu yatbacu ummahu fi riq, addoonnimada bilijmac wuxuu ku raacaa hooyadii. Oo addoon nin kale uu leeyahay oo aan ibnigiisiina aan ahayn inankiisii ayuu guursaday ama uu ka zinaystay, ilmay dhashay, ilmaha waxa iska leh ciddii addoonta lahayd baa iska leh. Aw bishubhatin buu kaga ilmo dhalay, xaaskiisii buu u maleeyey xor tahayd ama addoontiisii, fahuwa waladku xurun weeye. Oo waxyaabaha laga soo reebaabay ka mid tahay qaacidadii ahayd laa cibrata bidani lbayini khata'uhu, malaha khaladnimadiisu ay cadda wax ka soo qaad ma leh. Marka danigiisi halkan waa la ixtiraamay, xaaskiisii buu mooday addoon nin kale uu leeyahay ama addoontiisii buu mooday, waa u galmooday, ilmaysaa ku dhashay, ilmahaasi waa xor. Oo la odhan maayo ninkii addoonta lahaabaa uu addoon u yahay ictibaaran bidanihi. Falow malakahaa hadduu mulkiyo addoontii bacda dalika intaa dabadeed, addoontii uu iyadoo cid kale leedahay ilma u dhashay ayuu yeeshay, intaa ay ilmaha u dhashay dabadeed, lam tasir uma waladin lahu, umulwalad u noqon mayso. Waayo dee ilmahaasi muu guntamin iyada oo milkigiisa ku jirta oo isagu uu leeyahay, taasaana inay umulwalad noqoto shardi u ah.
Shubhadan uu sheegay oo ah inuu xaaskiisii u maleeyey ama addoontiisii waxaa la mid ah nikaaxun gura fiihi bixuriyatiha. Ninkan waa lagu dagay oo gabadh baa la yidhi waa lagu siinayaayoo xor baa loogu sheegay oo waa gabadh addoona. Ilmaha ay dhashaa ilmihiisii oo xora ayuu noqonaya, uma noqonayo waxa weeyaan ciddii addoonta lahayd addoon u noqon maayo. Laakiin masaladaasi laba suuray sii yeelanaysaayo cidda ku dagtay ee gabadh xora ugu sheegtay hadduu sayidkeedii yahay waxba kuma laha ninka ilmaha u dhashay oo ilmihii saasuu ku seegaya, addoonna u noqon maayo, qiimihiisiina ma laha. Haddii cidda ku dagtay aanu sayidkeedii ahayn, sayidku wuxuu xaq u yeelanayaa ilmaha qiimihiisa, ila ilma addoontiisii dhasho nin kale u dhashay wey, inuu addoon u ahaadaabay ahayd soo ma? Addoonnimadii wuxuu kaga baaqday dee qof kale in lagu khalday, marka waa inaanu dee qiimihiisi seegin oo addoon baa laga soo qaadaya, waa la qiimeynaya, qiimahaasaa sayidkii loo celinaya mar haddaanu isagu ku dagin. Baabulwasiyati, wasiyada iyo axkaamteeda ayuu baabay. Marka wasiyada iisaagina hadda waa ku jiraa oo axkaamtan dee uu soo horeysiin doona waaba axkaam liisaa weeye. Alwasiyatu iyo aliisaau waa kala duwan yihiin, saynu in badan soo sheegnay. Waxay u kala duwan yihiin, wasiyadu waa qof baa loo dardaarmayaa maal iyo wixii la halmaala oo qofku uu leeyahay markaan dhinto isaga ayaa leh, taasaa wasiya la dhaha. Iisaaguna waa isnaadu amrin ilaa shaksin mucallaqin bilmowt, arrin baa loo tiirinaya qof, la odhanayaa arrintaa inuu isagu fuliyo ayaan u dardaarmay markaan dhinto kadib. Maaliyo wixii maal la halmaaliyey maaha isaagu. Tasixu way ansaxaysaa buu yidhi. Marka waxaa loo yaqaano wasiyadu waa tabarucu bixaqin mudaafin lima bacda almowt, waa tabaruc xaq lagu tabarucayo oo loo tiiriyey geerida dabadeed, oo laysa tadbiiran walaa tacliiqa cidqin, gadaalka xoreyn iyo xoreyn lagu xidhayo sifo midnaba aan ahayn, waa isku xukum, laakiin waa shay mashruuca wasiyadu. Ilahi baa min bacdi wasiyati yuusii biha. Rasuulkuna wuxu uhi ma xaqu imri'in muslimin yabiitu leylatayni walahu shayun yuusii fiihi ilaa wasiyatuhu maktuubat cindahu. Wuxuu uhi tasixu way ansaxaysaa shuruud, wuxuu halan kaga hadlayaa shuruud lmuusi. Tasixu way ansaxaysaa alwasiyatu min almukalafi bay ka ansaxaysaa, qofkii mukalafka ahaa, caaqilkaa, baaliqa ahaa, ee mukhtaarka ahaa, alxuri ee xorta ahaa, dhammaantii ama barhkiiba. Walow kaana haba noqdo mubadiran ba ha noqdee ama maxjuur caleyh ha noqdo, muflisnimo in loo xayraad loo saaray, haddee wasiyadu cayna maali kuma tacalluqayso. Kaafir ba ha noqdo hadduu doonayo. Markaa kaan mukalafka ahayn un baanay ka ansaxahayn, iyo kaan mukhtaarka ahayn iyo addoomihii iyo kama ansaxayso. Uma alkalaamu buu yihi hadalka fii hada albaab fii faslayni, laba maqaam buu ku saabsan yahi. Axaduhumaa, labadaa midkood waa fii nasbi lwasiyi oo waa isaagii, waa qof arrin loo dardaarmayo magacaabistii, waa isaaga, ka kalena waa wasiyada, labadaasaa isku jira. Wa shartuhu, qofka wasiyi laga dhigaya arrin loo dardaarmayo shardigiisu, shuruuddiisu altakliifu weeye, walxuriyatu walcadaalatu. Inuu mukalaf iyo caaqil baaliqaya, waa inuu xor yahay, waa inuu cadli yahay. Weliba cadaalada cadaalat riwaaya looga jeedaa, waddadan shahaadadooda aan la aqbalayn baa howlahan loo dardaarmi karaa. Walihtidaau baa shardiya inuu ku hanuunayo litasarufi, tasarufkii almuusa bihi ee loo dardaarmayey, waa inuu kifaaye leeyahay oo waxaan loo dardaar arrinka loo dardaarmayo mid qaban kara waa inuu yahay, oo hadduu xoog u baahan yahy xooggii leh, hadduu cilmi u baahan yahy cilmigii leh. Falow awsaa, hadduu u dardaarmo ligayri ahlin, mid markaa loo dardaarmayo arrinkan aan ehel u ahayn, oo fasaara uu noqdo cinda almowti, kii u dardaarmay markuu dhintay ee uu aqbalayna ahlan, saxa uu ansaxayaa. Oo goormay shardi tahay an yakuuna ahlan liliisaa? Cinda almowt, oo axkaam liisaagu waa iyo axkaam lwasiya waa mutacaliqatu bilmowt, hadday qabuul tahay iyo Hadday tahay shuruudda qofka laga rabayo, waxaasoo dhan waxaa la eegayaa muusigu markuu dhinto. Haddii shuruuddii la helo markuu muusigu dhinto way ansaxaysa. Markuu muusigu nafbaxo haddaanay shuruuddaasi jirinna ma ansaxayso. Sidaas. Oo awsaa hadduu u dardaarmo lijamaacatin, koox laba iyo ka badan buu u dardaarmay. Laba xaalood bay yeelanaysaa. Hadduu yidhaahdo mid waliba goonidiisu hawshaa u qaban karaa, mid waliba waa qaban karaa. Haddii uu idhahdo idinkoo wada jiri unbaad qaban kartaana, waa sida shardigiisa la camal siinaya. Hadduu itlaaqana waa dhammaantood iyagoo wada jira un bay hawshaa qaban karaan. Aw awsaa ama wuxuu u dardaarmay lizaydin uma awsaa licamrin buu u dardaarmay, way ansaxaysaa iyaduna hadday labaduba aqbalaan. Arrinkaa loo dardaarmayna shuraakay ku ahaanayaan, midna lama gooni noqon karo. Aw jacala ama wuxuu u yeelay u baneeyey lilwasiyi kii uu arrinka u dardaarmay an yuusii inuu u dardaarmo man yakhtaaruhu lilwisaaya, cidduu isagu doorto. Sax uu ansaxaya. Wuxuu ku yidhi adaan hawshaa ku dardaarmay, ciddaad doontana u sii dardaarmi karta, waa ansaxaya icmaala liqowlihi. Marka haddii aan loo fasixin cid kale uma sii dardaarmi kara weyaan macnaheedu, sidii wakaaladii oo kale un. Walaa yatimu ansixi ma dhamaystirmaya aliisaau ila biliijaabi iyo walqabuul, oo lafdan aw kitaabatan aw ishaaratan. Iijaabi qabuul waxaan ahayn, waa si wakaalada oo kale waayahay. Marka qabuul dee waxaa noqon karaa camal baa noqon karaa. Inuu aqbalaana laa tajibu fawran wa cala taraakhi, markuu doonu aqbali karaa. Haddii uu amaanada naftiisa ku kalsoon yahay inuu aqbalaa waa manduub, hadduu khiyaano isku og yahayna waa xaaraan. Tabtii wakaalada wey iyo wadiicada iyo walikullin mid kasta oo minhumaa kan dardaarmaya kan arrin loo dardaarmayaahba alcazlu baa u furan inuu ka kala casilo mataashaa markuu doono. Waa caqdi jaa-isa min aarafayn, waa sidii wakaalada oo kale, mid waliba markuu doono ayuu ka kala casili karaa, ilaa dee in casilaada darar iyo dhibaata ay ka dhalanaysa mooyaane, markaa ma banaana, sida horeba aynu soo aragnay. Walaa tasixu ansixi maysa alwasiyatu ay aliisaau, in qof arrin loo dardaarmaa, ilaa fii tasarufin, tasaruf in loo dardaarmo mooyaane macruufin, wanaagiisa lagu garanayo caqliga iyo sharciga, oo dee waajiba ama sunno ah ama mubaaxa, iyo wa birin. Marka waxay noqonaysaa birigu in dha macruufka waxaa looga jeedaa waajibka iyo sunnaha. Birigu min baabi cadfi alcaam cala alkhaas buu noqonaya, mubaaxi baa isaga ku jira. Dha macruufka waxaa looga jeedaa mubaaxii iyo manduubkii iyo waajibkiina. Waxay noqonaysaa birigu isagu inuu yahay uun wixii dee mubaaxa ka soo hadhay oo waajibkii iyo manduubkii. Wadalika qadaai deynin weeyi, waa sida qofkii in loo dardaarmo, tasarufka loo dardaarmo inuu yahay deyn lagu lahaa kan u dardaarmo inuu bixiyo. Waxaan kuu dardaarmay markaan dhinto deynta lagu leeya inaad bixiso. Iyo wa xajin, xaj farala ama sunna ah in loo dardaarmo. Wanadari wa kanadari waa sida maamulkii fii amri alawlaad uu maamulayay awlaadda iyo wixii la halmaala sida dadkii waalwaalla. Iyo wa shibihii kaa la sheegay wixii shabaha, sida dardaarankii fulintiisa iyo wadaa'icdii celintooda, ammaanooyinkii waaye celintooda. Walaysa lahu aabbaha uma banaano an yuusiya inuu qof tasaruf u dardaarmo cala alawlaadi, yacnaa awlaaddiisa uu ku tasarufo uu maamulo iyo wixii la halmaala, wasiyan canhu, mid isaga ka socdo isagu uu u dardaarmay tasarufkaas. Waljaddu waxaala aljaddu awowgii abul ab aabba aabbihii ahaana haba sarreeye xayun uu nool yahay oo ahlu lilwilaayati mid wax maamuli karana uu yahay. Markanuu dhintay waxa weeyaan aabbuhu ahlu lilwilaayati ah oo noolla, aabbihii baa nool, qof kale uma dardaarmi karo awlaaddiisa iyo arrimahooda inuu maamulo, waayo dee wilaayat ljad waa wilaaya sharciya. Wilaayadan waxa weeyaan aabbaha ee dardaaran ku sugnaatayna waa wilaaya wadciya. Washartu sharciyu muqadamu cala shardi alwadci. Shardiga waxa weeyaan shareecadu ay dhigtay ayaa laga hormarinayaa shardiga lagu heshiiye ku heshiiye waxa weeyaan ku yimi.
Sala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.